Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, wabacd. Walaalayaal, marka ugu horreysa walaalahan ka cudur daaranaynaa daahitaanka yar ee na qabsaday. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala inaynu soo gaarnay maalintii labaad iyo mu'tamarkanagii 17aad iyo muxaadaradiisii labaad oo uu noo jeedin doono walaalkeen Sheekh Maxamed Dirir. Muxaadarada ciwaankeedan wuxuu noqon doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala sharafta uu islaamku siiyey qofka bini aadankaa. Si aan waqtiga uga faa'iidaysanno ayaa waxaan microfoonka ku wareejinayaa walaalkeen Sheekh Maxamed Dirir. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed bni Cabdillaah khatam alanbiyaai walmursaliina wacala aalihi waasxaabihi alkiraam, waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, mawduucu waxa weeye xaqu linsaani wa karaamatuhu fi lislaam. Qofka bani aadamkaa xuquuqda uu islaamku siiyey iyo karaamada ama sharafta uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa inaynu qayb ka mida soo qaadanno inta waktigu inoo saamaxayo. Ilaahay baa tilmaamay subxaanah mawduuca suurat lisraa buu ku tilmaamay aayad qur-aana insaanku inuu karaamo ku leeyahay diinta dhexdeeda iyo shareecadda islaamka. Markiisa hore guud ahaanba Ilaahay waa karaameeyey insaanka, mar labaadna qofka iimaanka uu siiye mu'minka ah ayaa karaamo uu siiyey. Xuquuqdaa marka aynu ka warramayno waxaynu uga jeednaa kii kaafilka ah ee dadka kale aan islaamka ahayn wax ka dhagaysanayay ama xayeysiiskooda ay ku sheegayaan inay xuquuqul insaanka aada u ilaaliyaan, inuu garto mawduucan iyo miisaanku islaamku siiyey qofkan. Iyo haddii dadka muslimiinta ahi ay dhacday inay xuquuqdii dhexdooda ahayd iyo sharaftii iyo karaamadii ay isku lahaayeen ay wax badan ku xadgudbeen, inay Ilaahay uga toobad keenaan oo qof waliba qofka kale xaqa uu ku leeyahay uu siiyo. Waxaynu soo qaadanaynaa waa nusuus ama daliilo qur-aanka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam oo aan mudnayn in la dhagaysto oo la iska dhaafo, laakiin waajib ay tahay mar hadduu daliilkaasi yahay aayad muxkama iyo sunno saxiixa in la hirgeliyo, la camalgeliyo. Wa ilaa haddaad maqashay oo aad ku camal fali weydo takuunu xujatan calayka yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha xujay kugu noqonaysa. Waxaad miisaamaynaa oo kale xuquuqdan dadka muslimiinta ay leeyihiin innaga dhexdeenna haddaynu nahay ummaddan, bal intaan cid kaleba la gaadhin halkay maraysaa xuquuqdaas iyo xorriyaadka iyo karaamaadka iyo xurumaadka, macnaa qiimihii qofkani lahaa iyo xaqiisii iyo xorriyaddiisii iyo sharaftiisii dhexdeenna halkee buu joogaa, mid dabadda jooga iyo mid gudaha joogaba. Miisaankaa intaynu saarno wixii inoo toosani waa khayr, fa biha wa nicma, wax wanaagsan weeye. Wixii inaga qalloocanna inaynu Ilaahay uga toobad keenano, garannana waxaan sida uu ku hagaagsan yahay sharcigu uu u jideeyey. Ilaahay baa wuxuu uhi walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kahiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamkii waanu maamustay baa Ilahay wuli, maamuusaan la siinin xayawaanka Iyo noolaha kale ifka inagula nool ba aynu ka duwannahay. Lidalik ayaa Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay annahu khalaqa alinsaana biyadih wanafaqa fiihi min ruuxih waasjada lahu malaa'ikata. Ilaahay baa ruuxda ku afuufo, isaga abuuray, gacantiisa ku abuuray, malaa'igtiina wuxuu faray inay u sujuudaan. Khalqiga macsuumiinta sharafta badan ayaa Ilaahay aabaheen Aadam uu faray inay u sujuudaan. Wuxuu inoo sakhiray caalamkaynu ku nool lahay, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisa iyo berrigiisaba. Qur-aanku ku tilmaamay inuu inoo sakhiray jamiican minhu oo aynu ku casuumannahay. Koonka Ilaahay baa saa u diyaariyey caalamkan aynu arkayno, waa laynoo barwaaqeeyey. Waxa layna yidhi waa ku casuumantiina adab ku jooga. Macsiyadoo la iska daayaabaa in adab lagu joogo. Waxa Ilaahay uu kafaalo qaaday sharciga dhexdiisa xuquuqdii qofka ayaa loo ilaaliyey oo daliilku sheegay oo diin waliba ay ka warrantay, diimaha samaawiga ee Qur-aanka uu soo khatibay. Xuquuqdaasi waa diiniyatan wa madaniyatan wa siyaasiya. Xuquuqdii la xidhiidhay dhinaca diinta iyo xorriyaadkii uu lahaa, xuquuqdii qofka ee dhinaca madaniga ahayd iyo wixii masaalixdiisa adduunyada uu ku hirgelinayay, iyo xaqiisii siyaasiga ahaa. Intaba wuxuu Islaamku siiyey waa waxa u qaalisana qofku uu heli lahaa. Wax la saluugi karayo ama la odhan karayo qofkan waxbaa dhaafay ma aha. Xuquuqdaa uu qofku leeyahay tobaneeyo meelahaas inta faraha badan lagu soo ururiyo, xaqa u horeeyaa waxa weeye xaqulxayaa, xaqa nolosha. Qofkan bani aadamka ahi waxa uu Islaamku xaq u siiyey, sidaa Ilaahayba u abuuro ammaanada nafta u geliyey, xaqulxayaa inuu noolaado. Qofka nolol loo diiday wax kalena lama ogolaanayo. Noloshaa uu xaqa u yeeshay gaalna uma diidi karo, islaamna uma diidi karo. Xaqulxayaa, xaqaa noloshee la siiyey naftiisa iyo ummadda labadaba waa inuu ilaaliyo oo aanu kaga xadgudbin. Naftiisana kuma xadgudbi karo, oo siday gaaladu yidhaahdaan qofku xor buu u yahay inuu isagu isdili karo, intixaar samayn karo, xaquma leh. Qof kale inuu dhaawaco oo dhibaato u geystuu xaqaa nolosha ka qaadana xaquma leh. Qur-aankaa Ilaahay uu ku xusay subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allah, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kana bikum raxiima. Ha isdilina baa Ilahay uhi, Ilahay uu idiin naxariisanayaa. Culamaau tafsiir laba macnoba waa ku fasiraan aayadda. Ha isdilina oo qofku naftiisa yuu dilin, xalaalu maaha, xaqna uma leh, naarna wuu ku gelaya hadduu naftiisa dilo. Waxaa labaadoo lagu fasiray ha isdilina, walaa yaqtul bacdukum bacdan, barhkiinba barhka kale yuu dilin, oo dhexdiina ha iska laynina haddaa muslimka tihiin. Waayo muslimkii waa isku naf keliya, dadkii muslimiinta ahaa abtirsiimo keliya kulminayso iimaan iyo ashahaado iyo tawxiid la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed inay dhexdooda iska laayaan xaaraan weeye. Aayaddana waa lagu fasiray walaa taqtuluu anfusakum, idinku ha isdilina baa lagu macneeyey, oo dil gardarre iyo xaqdarre ah iyo xadguduba ha isdilina, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Ilaaha kula naftaada daah waa mid naftaada kaaga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Aayaddii kale Ilaahay waxa uu ku ammaanay mu'miniinta fi aakhiri suurati Alfurqaan, sifaadka wanaagsan iyo tilmaamaha ay leeyihiin mu'miniintu ayaa Ilaahay uu ku ammaanaa. Wuxu uhi: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Ma dilaan naf dilkeedu xaaraan yahay, gaal iyo islaam midnaba waxa sharcigu uu diiday naftaa ma dilaan. Waa tilmaanta ay leeyihiin mu'miniintu. Qofka ay dilayaan waa qof dilkiisa uu sharcigu jideeyey oo xaqa. Waxaa Qur-aanka kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay waa aayadda saddexaad ee xaqulxayaa, xaqa nolosha ee Ilaahay uu siiyey qofka bani aadamka. Ilaahay uu kaga warramayo ciqaabta uu leeyahay qof iimaan leh oo ashahaadanaya qofka gardarro iyo ukasu dila, ciqaabta uu leeyahay. Aayadda marar badan maqasheen, Suuratu Nisaa ku jirta: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha.
Waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina gardarro u dila isagoo u kasaya, abaalkiisu waa naarta jahanamo laydhaa, waanu ku waarayaa. Ilaahay baa qadab, waa cadho buurbuuran baa Ilaahay dusha ka saaray, aada u adag, waa nacdalo, wuu fogeeyey, cadaab weynna wuu diyaariyey. Arrin aada u adag wey. Qof muslima shahaadanaya ukasaad u disho adiga oo ogsoon arrinta ah, mutacamidan baa Ilaahay uu ku qaydoonay, khata iyo gaf ahayn, abaalkiisii halkaasuu maray, waa ciqaab aada u culus. Sidaa daraaddeed ba Cabdillaahi bnu Cabbaas uu sheegay qofka qof mu'mina gardarre u dilayaa inaanu towbadba lahayn. Waxaa markaa aayaddu ay sugaysaa xaqa xuquuqda ugu muhiimsan ee qofkuu leeyahay koowaad ee dhaqashadiisa iyo dhisashadiisa iyo camiridda caalamkan intaba uu ku hirgelin karaa inay tahay noloshiisa loo nabadgeliyo. Arrintani kuma goonay ahaa oo keliya sharcigeennan, laakiin diimaha samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey mid ku qoran bay ahayd in qofku uu helo xaqulxayaa, xaqiisa nolosha loo nabadgeliyo oo wixii dhib iyo dhaawac kaga keenaya laga badbaadiyo. Suuratu lmaa-ida Ilaahay waxa uu leeyahy: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Reer Banu Israa'iil waxaa kitaabkoodii lagu qoray qofka nafti lah iyadoo qofkaasi waxna aanu dilin, waxna aanu fasahaadinin, aanu gelin sababtii dhiiggiisa lagu xalaashan lahaa, qofka dilkaa xaaraantaa sameeya waxa uu ka dhigaya isagoo dadkii wada laayay oo kale. Qofka qof nabadgeliyeyna waa isagoo dadkii wada nabadgeliya oo kale. Qofka qof badbaadiya, halaag ka badbaadiya. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan bani aadamka ciddaa dhiigoodu xaaraanta yahay xurmo keliya wada leeyihin. Xurmada iyo sharafta ay leeyihiin qofka qof u ilaaliya, intii kalena wuu ilaaliyey. Qofka qof ku xadgudba, intii kalena wuu ku xadgudbay, waxba ulamu hadhin, iyaga ayaanu layninba, waayo gidaarkii kaga gudbanaa iyo xurmadii iyo karaamadii uu bixinaya ka ilaalinaysay, xurmadii ka ilaalinaysay dilkaa wuu banaystay, waa kaa gidaarkii wuu jabiyey. Sidaa daraaddeed dadkeenu iyagoo tijaabo ku arkay arrintaa, qofku haddii uu qof dilo waxay yidhaahdaan waa gacan ku dhigla bay yidhahdaan, ama waa dhagarqabe. Dhagarqabe macnaha hebel maxaa kuu geeyey, maxaad ula hadashay, waa dhagarqaba. Waxaa laga yaabaa inuu adigana kugu dhagaroobo sidii kii hore ugu dhagaroobay. Qur-aanka kariimka ah aayadahaasi bay ahaayeen dhowrka ahaynu akrinay. Xaqan qofka bani aadamka ugu horreyn ba Ilaahay uu siiyey, aayaadka uu kaga hadlay ee dilka uu ku xaaraantinimeeyey iyo miisaanka ay leeyihin. Waxaa rasuulku uu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa qofka muslimkaa dilkiisu inaanu bannaanayn saddex midkood mooyaane: inuu xaas hore soo maray qofku oo uu sinaysto, athayibu zani, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado. Markaas cirdigii iyo sharaftii dadka muslimiinta ah meel buu kaga dhacay, kiisii meel buu kaga dhacay. Xaq wuxuu u yeeshay Ilaahay isaga abuurayna uu u go'aamiyey in dhagax lagu dilo. Midda labaad waxa weeya nafsu binafs, hadduu qofku qof dilo waxba ma soo jiiday, ma soo wado, xuquuqul insaankiina meel buu kaga dhacay. Dadkaan diinta islaamka ku socon ama diinta islaamka haysana gaaladaaba waxay dhahaan qofku hadduu qof dilo ha la daayo, waayo dilkiisaa la qisaasaya, xuquuqda ayay meel kaga dhacaysa insaanka. Waxaa isweydiin la kala dilay miyaanu insaan ahayn? Kan hore kasii socda isaga la khaarajiyey insaanka miyaanu ku jirin? Miyuu daayeeroobay markii uu geeriyooday? Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii kaa la daayo qisaastiisa, kuwa kalena dilkoodu halkiibuu ka soconaya, joogsan maayo. Marka saddexaada qofka xaq loo dili karaa waxa weeyaan altaariku lidiini almufaariqu liljamaca. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uhi waa qofka isaguna diintii islaamka ka baxay ee bulshadii islaamka ee urursanayd ka dhex baxay, kaasina isaguna xaq buu yeeshay dil. Saddexdaa wixii aan ahayn waxaa qofkii lagu dilaa waa xaqdarro iyo gardarro. Dadku inta ay nabadgelyo ku nool yihiin dhexdooda wanaag ay ku wada soconayaan, qofku noloshu ay macno u samaynayso xasilooni leeyahay, Waxa weeye dhiig xaaraana intaanu gacanta la gelin. Hadday dhacdo inuu dil xaaraana galo, xadgudub ku sameeyo dadka muslimiinta ah, waxaa dhici doona isaga laftiisu inay noloshu macno u samayn weydo. In baa nin u hanjaba ee wuxu uhi waan ku dili doonaa hebelow, adiguna magaaladunbaad ka carari bu, haddaad anigay disho adna waa lagu waayi. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigana noloshu dhadhan bay ku samayn waayi doontaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimka ahi waxa uu ku sugnaanayaa diintiisa waasac buu kaga sugnaanaya, qof faraxsan oo iska cibaadaysanaya weeye, wax cidhiidhiyah iyo diiqad midaba aan dareemaynin haddii aanu dhiig muslim gacmaha la gelin buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas saxeixa ah waxa weeyaan hula-aana waa la gamaa, hoyla-aanna waa la gamaa. Macnaha hula-aan iyo hoy-la-aan, isagoon waxuu huwan yahayna jirin qofku, hoy uu ku jiraana jirine banaankaa iska seexanaya ayuu iska gami karaya. Haddii kale waxaa ku badanaysa iqariya iyo malay arkayaa iyo ciddii uu godobta ka galay inuu aada isaga ilaaliyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa daraaddeed xaqan oo lagu xadgudbaa xumaanta uu leeyahay daraaddeed buu aada uga sii digay ummadda islaamka ah. Dhibaatooyinka weliba dhexdooda dhacaya ayaan darro weyn inuu leeyahay, ifsaad caalamiyana inuu noqon karo oo ummaddii wax islaaxin lahayd ee iyagu dawada inta ay naftooda u qaataan ummadaha kale ku daweyn lahaa, hadday dhexdooda ka dagaalamaan ama dhibaata ay ka dhacda iyagu isdilaan, waa musiibo aada u weyn weeye. Cudurkii mid baaha buu noqonayaa un dawo yeelan. Aad buu uga digay fitnada dilka ka dhex dhici doona dadka muslimiinta rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo faraya qaybo inta kale inay u ilaalisa xaqan koobaad aynu sheegayna ah xaqulxayaa, xaqa nolosha. Wuxuu nabigu ku yidhi xadiidkaas saxiixa ah, Ibnu Mascuud uu warinayo, Bukhaari buu ku sugan yahay: bayna yaday saacati ayaamu lharaj yazuulu fiiha alcilm wayadharu fiiha aljahl. Qiyaamada waxaa ka soo horeynaya maalmo dilku badan doono dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, cilmiguna waa yaraanaya, jahliguna wuu badanaya. Waa sababun min asbaabi alharj, dilka sababihiisa muslimiinta dhexdooda dhaca mid ka mida weeye ayuu nebigu xusay. Cilmigiina wuu yaraanaya, jahligiina wuu badanaya. Cilmiga dhabta ah iyo xaqiiqadiisa iyo fahamka saxda ah dadku intay helaan hadday ku camal falayaan mabay xalaashadeen dhiigooda. Waxay qiimayn kari lahaayeen dadka muslimiintii markay dhexdooda ka dagaalamaan, fitna ay ka dhex dhacdo, fasahaadka ka imanaya, nuqsaanta iyo dhaliisha ku imanaysa islaamka, cadowga shisheeye siduu uga faa'iidaysan karo, aakhiro waxay ku dambaynayaan, arrimahaasoo dhan bay qiimayn lahaayeen haddii aqooni jirto. Marka nebigu waxa uu leeyahay qiyaamada waxaa ka soo horeyn doona mar dilka muslimiinta dhexdooda uu badan doono oo xaqa xaqulxayaa ay ku xadgudbi doonaan, kadibna cilmiga ayaa suulaya oo jahliga badanaya. Taasi waxay tilmaamaysaa waxyaabaha fitnada aynu ka yaabsannahay soo yarayn karaa inay ka mid tahay dadka diintooda in la baro, aqoonta cilmiga sharciga iyo islaamka ay u leeyihiin inuu aada u bato, oo ka miyiga la baro, oo ka magaalada la baro, oo ka debadda jooga la baro, oo adduun badan iyo awood badan lagu bixiyo ummadda dacwadda kufaafinteeda iyo gaadhsiinta sharciga saxiixa ah, si uu garto miisaanka ay halkay gaadhsiin karta qabyaaladdu, ama isaga oo u dagaalamo waxaan sax ahayn halka ay gaadhsiin karto, iyo naftiisa qaaligaa waxa uu ku bixinayo si uu qofku u garan karo. Marka cilmigaasi oo meesha ka baxay daraaddeed ba harajka iyo dilkaasi uu ku badanayaa buu ku sababeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ficiltanka laga yaabo inuu qofku ficiltamo, oo kuwa Soomaalidu idhaha ficil habartaana wuu ku geeyaa, macnaha ficilku xaaraan walba wuu kaga kalifi karaa. Ficilka iyo nacaybshiiyaha iyo aargudashada iyo intiqaamka qofku naftiisa u aargudanaya masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda ayaa qofku garanaya marka uu aqoon leeyahay. Marka uu aqoon leeyahay naftiisu xakamayn karaya, waxbuu miisaami karaya. Waxyaabaha fitnadan lagu daweyn karayuu nebigu sheegay in sababaha ay ka mid tahay in dadku ay cilmi yeeshaan. Musnadu Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja waxaa ku sugan xadiiduu warinaya Abi Muusa Alashcari oo saxiixa. Waxa uu nabigu leeyahy bayna yaday saacati alharaj, qaluu wama alharaj?
Qaala alqatl. Qiyaamada mar labaad waxaa ka soo horeynaya buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo yaqaana dilka, oo ah fitnada dadka muslimiinta ka dhex dhacaysa. Harajku waa maxay bayna asxaabta markaasuu ugu fasiray nabigu inuu yahay dilka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya. Waxay weydiiyeen asxaabtu qatli buu ayuu ku fasiray, waa dilka. Waxay weydiiyeen ma intan imikaba dhimanaysa ee gaalada ka dhimanaysa in ka badan? Markaa wuxu uhi kaa maha kaan ujeedaa, walaakin qatlu bacdikum bacdan, waa idinkoo isdila. Dadkii muslimkaa ee isu maqnaan lahaa, garabka iyo gaashaankana isu ahaa, isku jidhka keliya iyo isku nafta keliya ahaa, iska nixi lahaa, wixii ay isku qabtaan isu quuri lahaa, idinkoo isdila weeyaan bui rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka asxaabtu waxay leeyihin wamacanaa cuquulunaa yawmaidin. Asxaabtu base u fikirayaane oo Nebi Maxamedow, ma annagoo maalintaa caqliga yaga qabna ayay dhici doontaa dad muslimiin inay islaayaan? Ma iyadoonu caqligii qabno oonaan waalanin oonu miyir qabno? Macnaha kama suuroobaysa asxaabta agtooda waktigaa uu rasuulku dhex joogo sala allahu calayhi wasalam inay dhexdooda iska laayaan. Waxay qariibsadeen bay noqotay. Marka waxay dhahaan arrintaasi ma miyir qab bay ku imanaysa annagoo miyir qabna? Nebigu waxa uu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, innahu la yunzacu cuquulu akthari ahli dalika azaman wayakhlufu lahu habaa min annaas yaxsibu akharuhum annahu calaa shayin walaysuu calaa shay. Dadka waktigaa jooga intooda badan caqligaa laga qaadaya, waxaana iska hadhi doona dad daad xoora una malaynaya inay wax haystaan ama diin ku taagan yihiin ama xaq ku soconayaan ama cadaalad ay wadaan, walaysuu calaa shayin, iyaga oo aan waxba haynin. Xadiidkaas saxiixa saasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka waktigaa jooga caqligaa laga qaadaya. Fitnadu way iska dhib badanta. Markay fitna ummadda ay ku timaado, waxaa dhacaya caqligii sida fiican u fikirayay in cadhada iyo caatifadda ay ka adkaato, dabeetana ay keento inuu sharciga dul mari karo, waxba qofku aanu xeerinin islaamku ay leeyihiin oo ka dhexeeyey. Waxa uu markaa kale u sababeeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam isqancintu inay badanayso ayuu ku sababeeyey dilka ah. Qof waliba gaarkiisu isu qancinaya, mid qabiil isku qanciya, mid maslaxad isku qanciya, mid in laga gardaranaya isku qanciya. Waxay yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Qofku inuu diin ku dagaalamayaa buu moodaya, qofku inuu dulmi ku dagaalamayaa buu moodaya, uu iska suulinayo oo madluum uu yahay, waxna ma haysto. Macnaha qofkan inuu cudurdaar leeyahay buu moodaya, laakiin cudurdaar ma laha buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intan oo dhammi maxay tahay? Xaqan muhiimka inaan meel lagaga dhicin, khatarina ay ku iman karta aakhiru zamaanka, ummadda adhax jabisa ayuu rasuulku xusayaa, ummaddana uga digaya. Xuquuqda aynu dadka u dhowrayno xaqa u horeeya way xaqa nolosha ee xaqulxayaa. Xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugan, kitaabka ka warrama kitaabu lfitan, Abi Hurayrana uu warinayo, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa tadhabu dunya xataa ya'tiya cala annaasi yawm laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtulu fima qutil. Qiila kayfa yakunu dalik? Qaala alharaj, alqatilu walmaqtulu fi nnar. Xadiidkaas saxiixa Muslim ku sugan fi kitaab alfitan, wuxuu nabigu ku leeyahay intuu dhaartay kadib, adduunyadu meesha ka bixi mayso oo tegi mayso ilaa uu soo maro dadka muslimiintaa wakti. Wakti baa soo mari doona oo qofka wax dilaa uu garan waayo waxa wax ku dilay, kii la dilayna uu garan la'yahay wixii lagu dilay, kana uu arkayo wakti la dilay unuu ku baraarugayo, kana wakti uu wax dilay, maxaad wax ku dishay talow? Haddaanu waktigaa baraaruginna waktiga dilkaa ka dambeeyu baraarugi doonaa. Waktigaasaa soo mari doona buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddan waa fitnooyinka dhici doona ee uu kasii digaya nebigu. Macnaheedu maaha arrimahani way dhici doonaane iskala qabsada ku talagala, macnaheedu maaha. Laakiin waxa weeyaan waa musiibo, waa cudur, waa mushkilad iman doonto oo nebigu ummadda uga sii digayo calayhi salaatu wasalaam, fitnada iyo musiibada dhexdooda ka dhici doonta. Waxaanu markaa raaciyey waa waxa harajka loo yaqaano, magacaasi u bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam musiibada caamka ee dhexdooda ka dhacaysa. Waxaanu ku dambaysiiyey alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii la dilay iyo kii wax dilay labaduba naartay galaya. Waxaynu intaa markaa isu dul taagaynaa arrimaha noocan oo kalea dadka muslimiinta ah wixii la xidhiidhay iyo dilkooda inaan lagu degdegin, qofkuna mustaqbalka iyo masiirka ay leedahay arrintani uu ogaado.
Mawqifka sharcigaa ilaa 10 daliil baynu akrino, aayada iyo axaadiisba leh, xadiidtii saxiixa rasuul ka sugantay sala allahu calayhi wasalam. Xaqa u horeeya qofkan loo dhowrayaa waa xaqulxayaa, qofkaa in la nabadgeliyo noloshiisa oo qudhiisa iyo qoontiisa labadaba loo nabadgeliyo muslimka ah, oo aan lagu degdegin dilkiisa oo aanu fududaanin sidaa maanta gaal uula fududaaday. Haddii islaamkiina ula fududaado waa ayaan darro aada iyo aada u weyn wey. Xaqa uu islaamku siiyey qofka waxaa ka mid a xaqu siyaanati almaal, waa xuquuqdiisii in loo dhowray qofkan xoolihiisa. Xoolihii baa loo dhowro, daliilka xaaraantinimeeye nafta dilkeeda ayuunbaa xoolaha qofka in la qaato isagana xaaraantinimeeyey. Waa aayaadkii dhiigga xaaraantinimeeyey unbaa maalkana xaaraantinimeeyey. Macnaha inaanu maalku sahlanayn oo aanaad odhan karaynin isagu waa xoolo, waa iska sahal, mar haddaan qofkii nabadgeliya dhib ma laha inaan xoolihiisa iska qaato, taasi maya. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanah, aayaddii suuratu nisaa ku sugnayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Xoolaha dhexdiina gardarraha ku kala cunina baa ilahay uhi intii uu u yeedhay dadka muslimiintaa kadib. Bilbatil, bilxaq maaha. Qofka waxbaad ka iibsan kartaa, waxbuu kuu hibayn karaa, waxbaad ka dhaxli kartaa, waxbuu kuu dardaarmi karaa, laakiin qaydka ilahay uu xidhay waxa weye bilbatil. Xoolaha aad leedihiin yay dhicin in xadgudub lagu cuno dhexdiina. Ilaahayna waa xaaraantinimeeyey. Ummaddana iimaan buu intii uu iimaan ugu yeedhay kadib, iimaankaagaa wuxuu diidayaa walaalkaa wuxuu leeyahay xaqdarro inaad ku qaadato adiga oo xalaashanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda waa la hadlay, aad buu ugala hadlay maalkii dhexdeenna ahaa oo lagu xadgudbo oo aynu xaqdarro ku kala qaadanno, hadduu yahay mood iyo haddii uu yahay xoolo nool iyo haddii uu yahay dhismo iyo daara iyo dhul intaba. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in man akhada biyamiinihi maala akhiihi awjaba allahu lahu nnaar waxarama calayhi aljanna. Faqala rajulu: wain kana shayئa yasiira ya rasuula allah? Faqaal: wain kana cuudan min araak. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka ku qaata walaalkii xoolihiisa dhaar beena qofka ku qaata, ilahay naartuu waajibiyaa, jannadana uu ka xaaraantinimeeya. Nin baa markaa aada uu cusleeyay xadiidku, aada uga naxay. Dabeedna wuxuu uhi: ka warran waxa aada walaalkaa, qofku wuxuu walaalkii ka qaatay hadduu yahay wax yar. Markaa nabigu wuxuu uhi: geed cadaygana ha ahaado, bahalkaa lagu cadaydee geed cadaygaa yarna ha ahaadee, walaalkaa wixii aada xaqdarro kaga qaadato naarna wuu kuu waajibinayaa, jannana wuu kuu diidayaa. Innaguna ifkan inta aynu camal falayno waxaynu ordaynaa ilaahaynuna siiyo jannadiisa subxaanahu wa tacaala, inuu inaga badbaadiyo naarihiisa aan aynaan kari karayn ee aanay jidhkeennu kari karaynin, inuu ilaahay inaga badbaadiyo. Haddaba xoolaha bani aadamkoo la xalaashado halkaasay taagan yihiin. Sidaa naftuba ay haddaad ku xadgudubta ay naar u waajibinayso, sidaasoo kaleu maalkii oo aada xaqdarro ku qaadataana waajibinaya naar. Waa in la helaa raalli noqosho, waa in la helaa idan. Idan markaa qofka wax ku sabqeen ama wax ku sii yihiin, waxaa lagama maarmaana maanta ayuu xalaaloobi karayaa, intaanu aakhiro u dhaadhicin aanu tegin, isagoo waxuu haystuu ku daynbaxa aanu jirin, maanta ayaa uu taagan yahay, maantuu fursad haystaa, ha ka gaadhsiiya intaanu malagu nafta ka qaadin. Xuquuqda uu qofku leeyahay waxa weeye xaqu siyaanati cirdi, in sharaftiisa la dhowro, oo sida qofka jidhkiisa loo ilaalinayo ee maalkiisa loo ilaalinaya sharaftiisana loo ilaalinaya. Waa kayd weyn oo qofku uu leeyahay sharaftu, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iyo ammaanta iyo wanaaggu qofku leeyahay waxa weeye kayd uu leeyahay. Haddii kaydkaa laga waxyeeleeyo, la caayo, la dicaadeeyo, sharaftiisa meel lagaga dhaco, waxay ka dhigan tahay isagoo kaydkiisii xoolaha iyo awooddiisii nafta waxa laga dhaawacay unba ayay ka dhigan tahay, bal waabay ka darantay, way kasii dhibaato badantay waxyeelada qofka lasoo gaadhsiiyo sharaftiisa. Nin shaaciraa waxa uu leeyahay isagoo ka warramaya labadan arrimood isbarbardhigaya, dhibka la soo gaadhsiiyey qofka sharaftiisa iyo dhibka lasoo gaadhsiiyo jidhkiisa, In dhibaatada sharaftiisa lasoo gaadhsiiya ay daranta, isagoo ka warramaya waxa uu leeyahy: jiraaxaatu sinaani laha lti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Qofka dhaawaca lasoo gaadhsiiyo sharaftiisa way ka daran tahay tasoo lasoo gaadhsiiyo jidhkiisa, waayo nabarka jidhku dhaqsuu bogsadaa, laakiin nabarka sharaftu la gaadhsiiyaa hore uma bogsado. Haddii gabay loo tiriyo, haddii la caayo, haddii la dicaadeeyo, haddii magac xun loo bixiyo, waa ka dee suurat alxujuraat ilaahay kaga warramaya dhaawaca iyo dhibaatada qofka lasoo gaadhsiinaya khatarta ule. Aayaadka aayaat alaadaabi waalakhlaaq ayaa ilaahay ummadda uga digaya. Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaanah: waylun likulli humazatin lumaza. Halaag iyo guuldarro iyo naaro waxa leh qofka isticmaalo marka uu dadka sharaftooda meel kaga dhacayo hamsiga iyo lamsiga. Hamsiga iyo lamsigu waa qofkiioo ficilka lagu xanto, ama fartaad ku xamanaysaa, ama ishaad ku xamanaysaa, ama sanka ayaad qof kale u sanqanaysaa. Waa qofkiioo ficilka lagu xanto iyo qofkii afka laga xanto, waa hamsi iyo lamsi. Hamaazin mashaa'in binamiim. Wuxuu ilaahay ceebaynayaa nin gaala, sifooyin sideeda uu ku ceebaynayaa suuratu Nuun bilowgeeda. Markaasaa wuxuu ku sifeeyey hamaazin binamiim mannaac, hamaazin mashaa'in binamiim. Hamaaz macnaha waa qof ceebayn badan oo ummadda cirdigooda iyo sharaftooda ayuu meel kaga dhacaa oo u ceebeeyaa. Marka innaga islaamkeennu iyo shareecadeennu qofka waa loo ogol yahay inuu xorriyad yeesho, qofka waa loo ogol yahay qof kale inuu wax ka sheego, laakiin waa fii xuduudi shariica, maaha si mudlaqa, maaha si sii daysan, maaha meel walba. Laakiin wax ka sheegidda cid wax laga sheegi karayaa waxay leedahay dawaabid wax lagu qaydayay leedahay, meelo gaara bay leedahay. Waa ka nusuustana dee taasi ay kusoo aroorto. Kolley waxay u baahan tahay iyaduna in si gaara la isul dul taago, goorma ayaa qofka dhaliil uu leeyahay la sheegi karaa, inteebaase laga sheegi karaa. Waa qadiyadii la xidhiidhay qofka marka looga digayo qof kale, hadday uu kaala tashado guurkiisa, shaqo uu u shaqeeyo, shuraako ay noqdaan, in qadarka loo baahan yahay looga sheegay qofkaasi dhibaatadiisa uu kaga feejignaan karo. Waa qadiyadii la xidhiidhay garsoorka. Haddii arrintu ay maxkamadda tagto, hebel dhaliisha uu leeyahay intii loo baahan yahay ama looga baahdo garsoorka hortiisa laga sheegi. Ruux saxaabiyadabaa ninkeeday ka cabanayso, waxay lahayd waa bakhayl. Ninka Abu Sufyaan la yidhahdo waa bakhiil. Bakhiilnimadaas ay ku sheegtay ninkeeda waa ta sababtay markaa inuu nebigu u ogolaado calayhi salaatu wasalaam inay wax ka qaadan karto maalka ninkeeda. Almuhim meelo kooban oo saas oo kale ah oo sharcigu ogol yahay mooyaane qofka sharaftiisa iyo dee baabkii xadiidka iyo markii warka laga qaadanayo wixii aan sharcigu ogolayn in wax laga sheego. Oo sidan ummadaha kale aan islaamka ahayn qofka miiska loo soo saarayo ee la odhanayo cid kastoo wax ka sheegi kartaa waa idinkaa. Maya, islaamku waa ogol yahay qof in wax laga sheego, laakin waa fi xuduud alxalaal, waa wuxuu sharcigu ogol yahay. Marka qofka sharaftiisa waa in la ilaaliyaa oo aan lagu xadgudbin sharaftiisa. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu uga digay dhaawaca noocaas oo kale ah. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa ayaa nebigu isagoo ka warramaya xaqan qofka inaan la dhaawicin waxau yihi: lacnu lmu'mini ka qatli. Xadiidkii saxiixeynka, qofka mu'minkood nacdashaa waa dilkiisa oo kale. Waa nacdasha dadku ay ku kaftamaan ee qofku iyagoo kaftamaya dadku ay isnacdalaan. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufru. Inaad faasiq ku noqonayso caydii qofka muslimka ahaad caayis ayaa nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhuma maa lam yactadi lmadluum. Labada qof ee iscaayaya wixii ay bilaabeen ka bilaabay ayuu saaran yahay. Way iscaayeen labada qof, wax alla waxay yidhaahdeen kii cayda bilaabay ayuu dusha ka saaran yahay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanu xadgudbin qofkii lagu bilaabay, ka caydii lagu bilaabay haddii uu isaguna xadgudbay oo ka kale uu kasii badiyey, dee waa nasiibkii markaa xumaanta waxa uu ka qaado. Xuquuqdan uu leeyahay qofku ee islaamku u ilaaliyey Ee asalka waa xuquuqul insaankii waxaa ka mid ah xaqu lma'wa watanaqul biduuni irhaabi alabriyaa, inuu qofku meeshuu doonana degi karo, meeshuu doonana mari karo, iyadoo cabsigelintii iyo argagaxii meesha ay ka baxayaan. Qofku gurigiisana waa inuu aamin ku noqdo, socodkiisa waa inuu aamin u noqdo, oo aan la dabagelin, oo aan la basaasin, oo aan la naxdin gelinin. Sidaa daraaddeed ummadda cidda ku xadgudbaysa, xaqdarro ugu xadgudbaysa, jidka u fadhiisanaysa, budhcad ka inta u gasho noqota, waxa islaamku uu saaray cuqubooyinka ugu adag. Suuratulmaa'ida akhri. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf, ila akhir alaaya. Kuwa Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamaya ee dhulka fasahaadinaya baa Ilahay wy waa dadkii jidgooynta u galaya dadka muslimiinta ee argagaxa gelinaya ee safarkii uu socon lahaa ee nabadgelyada khalkhalinaya, kuwaasaa Ilaahay uu tilmaamay sida loo gelayo. Macnaha mar waa la dilayaa, mar jidhkooda si talantaaliya loo jari doonaa, mar waa la mastaafurinaya, la xidhayaa. Marka intan oo dhami maxay tahay? Waxa weeye waxaa lagu dadaalayaa qofku inuu helo xaqu tanaqul, inuu socon karo. Hadduu diiqad galo qofku oo uu xor u noqon waayo safarkiisii cibaadada iyo safarkiisii baac mushtariga iyo safarkiisii hadduu doono dalxiiska, oo xaqaa meel lagaga dhaco, cidda ku xadgudubtay sharcigu waxa u tixgelinayaa inuu mujrim yahay, sidaa daraaddeed ciqaabtiisuu yeelanaya. Wakadalik xaqu lma'wa, meesha uu qofkii degayo waa inuu ku nabadgalaa. Jacala alislaamu albuyuuta zaya alxarami alaamin. Marka islaamkeennu waxa uu ka dhigay gurigii meel u Aamina oo uu qofku ugu nabadgelayo sida xaramka loogu nabadgalo kale. Waada suuradaha aadaabtii akhlaaqda ka warrama, Axzaab iyo Suuratu Nuur iyo isti'daankii iyo salaamtii iyo qofkii inuu isa soo ogeysiiyo iyo haddii guriga loo fasixi waayo inuu ka noqdo. Iyo ummadaha gaaleed qaarkood baa marka la yidhaahdo dadka muslimiinta masaajidadiina kabrad lagu dhajinaya, iyagoon dadka muslimiinta ahi ka hadal bay qolyaha aan diinta islaamka haysanin ka hadlaan oo idhahdaan meel lagu dhajin maayo masaajidka kabarad. Waayo haddii la ogolaado in lagu dhajiyo, guryaha iyagana waa lagu dhajinaya. Waxay dareemayaan tallaabadan tallaabada kale daba socota ayay dareemayaan. Marka ka hor cid walba, ka hor diin walba, nidaam walba, islaamku waxa uu ka dhigay qofku inuu gurigiisa ku aamin noqdo oo tajasuskii iyo taxasuskii laga daayo, oo aan lana dhagaysan karaynin, halkaa ishana laga eegi karaynin. Haddii arrintu ay noqoto buyuutu dacaara, guryihii fasaadka iyo ceebaha iyo caanka ku ahaa ee baahinaya balaayada, markaa in garsoorka iyo maxkamaddu ay fasaxdaabay noqon doontaa oo wixii uu noqdaa sulta alqadaa'iya, awooddii garsoorka shay soo mara. Inta ka horeysa qofkani waa inuu aamin helaa halka uu ka duulayo, si uu u helo xorriyaddiisaa deganaanshaha qofka oo aanu ku cabsanin. Dadku markay guryahooda ku cabsadaan ay warwaraan, waxaa ka lumaysa cabsi deganaanshihii iyo xasiloonidii baa ka lumaya, raaxadii baa ka lumaysa. Marka wixii sharcigu uu fasaxo waa halkeeda marka loo eego masaa'ilka fiqiga ee baabka la xidhiidha, laakiin caamatan ta aynu ka warramayna waxa weye mabaadida caamka ah ee islaamku uu leeyahay waxa weeye asalnimo inuu qofku gurigiisa ku nabad galo. Wixii balaayo ah iyo baasahe uu wade loo adkaysan waayo, markaa daniba way odhan doontaa, daniba iimaanka way kaa qaadi buu yihi, daniba markaa way noqon doontaa in la isdul taago. Ee waxaa laga hadlayaa ka mabda caam, arrin caama waa inuu qofku halkaa ku nabad galo wey. Xuquuqda uu qofkii leeyahay waxaa ka mid ah xaqu alra'yi wa ibdaau ra'yi, inuu qofkii ra'yigiisa muujiyo, ra'yigiisana uu cabiri karo oo afkaartiisii iyo aaraadiisii iyo qowlkiisii uu soo qadimi karo, iyadoo taa laftigeedu sharcigu xad u sameeyey oo asalkeedaba xorriyaadkan iyo xuquuqdan mar walba waxay ku xadaysan yihiin shareecadda. Maaha wax mudlaqa sida ummadaha kale ay yidhaahdaan, laakiin waxa uu ku xadaysan yahay sharciga ayuu ku xadaysan yahay wixii uu sharcigu u dhigay. Marka waa lama odhanin qofkii iska cabursanow ama ha lagaa dhex hadlo ama ha lagu yeedhiyo, laakiin islaamku xuquuqda asaasigu qofkan siiyey bay ka mid tahay Inuu noqdo qofku ra'yigiisa cabiri karo oo uu hadli karo, xor u yahay arrintaa, waa rabitaanadiisa, waana wuxuu xaqu leeyahay, waana wax ku xadidan wixii xalaal ah. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta marka uu heshiiska islaamka ku gacan qaadayo, xuquuqda iyo xorriyaadka ay leeyihiinna uu sheegayo, isaga iyo muslimiinta waxa ka dhexeeya uu qofka u sheegayo, waxyaabuu ugu dari jiray bay ka mid ahay taas, inay xaqa ku dhawaaqaan marka ay arkaan oo ay iska ilaaliyaan habrashada iyo xaqoo ay ka aamusaan. Waxaa tilmaamaya sida xadiidka saxiixa Ibnu Xibbaan uu soo warinayo, Abidar buu nebigu la hadlayaa, wuxuu leeyahy: qul ilxaqa walaw kaana muran. Xaqa ku dhawaaq haba qadhaadhaado, xaqa waa inaad ku dhawaaqdaa haba adkaado. Waa ka rasuulku mar kale tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam jihaadka weynuyey kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, mid laga baqayo oo awood badan oo laga warwareegay kelmadda agtiisa laga sheegaya inay jihaad weyn tahay. Macnaha qofkani ra'yigiisii cid amaahin maayo, habranna maayo, laakiin wuxuu og yahay inay tahay ammaano isaga laftiisaba la weydiin doono. Sida u gudbinaya waa halkeeda, sida ugu quruxda badan ee loogu qaadan og yahay ee ugu macaan ee ugu wanaagsan habaa u gudbiyo, laakiin mana ka tanaasulayo mana ka gaabsanayo, ee wuu cabirayaa isagoo sida ugu fiican u dhigaya. Waana arrin uu ku tarbiyadayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Maalintii Beder dagaal baa la gelayay, cadowga ayaa soo jahaysnaa, cabsiduna aad bay u badnayd, sida qur'aankaba Ilaahay uu ku sawiray suuradda loo yaqaan suuratu Beder ama suuratu Lanfaal. Asxaabtu rasuulku la tashanaya isagoo ku tababaraya xaqan ay leeyihiin oo aynay aragtidooda cabiraan, xorna u leeyihiin arrintan. Nebiga oo qura calayhi salaatu wasalaam aanay ku eegina wixii aan waxyi ka soo degin ra'yigooda inay cabiraan. Ashiiruu calaya ayuha annaas, wuxuu leeyahay dadow ila taliya, arrinku waa adagya, ka taliya arrinta. Way taliyeen asxaabtii muhaajiriintaabaa hadlay oo hadlay oo hadlay. Markii dambuu nebigu kusii celceliyey ayay reer ansaareedna hadleenay, ma waxaad ujeedaa annaga? Haa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna sidaad siirada macruufka ku ah kelimaadkii nebiga ka farxiyey bay ku dhawaaqeen, iyagoo ra'yigoodii ay xorta u ahaayeen cabiray oo aan mujaamala ku jirin iyo inay malluuqayaan aanay ku jirin, si wanaagsan ayay u caddeeyeen. Waanu ku farxo, uu ku hawlgalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asaakitu can ilxaqi shaytaanun akhras, waa xikmad kutubta culimada aada ugu soo noqnoqota baabkaa marka ay ka warramayaan qofka xaqa ka aamusaa waa shaydaan afla. Meelaha qaarkood baad ku arkaysaa xadiid weeye ama nebigaa sidaa, laakiin xadiid maaha. Asaakitu can ilxaqi shaytaanun akhras, sida culamaa takhriij ay u badan yihiin ama masalada ay raajixa ku tahay waxa weeye maqaalad inay tahay uun dhex wareegta culimada iyo xikmad jirta. Qofku hadduu ka aamuso xaqa waa shaydaan afla ayay xikmaddaasi tilmaamaysaa. Rabbuna subxaanah masaladan isagoo ka warramaya xaqan isaga ah ee uu bani aadamka siiyey, cidda gudan weyda inkaarta ay leedahay, qofka xaqiisan gudan waaye ku gaboodfala inkaartuu leeyahy, isagoo Ilaahay ka warramaya cuqubadiisa, waxa uu Rabbi yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim waana atawaabu araxiim. Aayaddaa suurat lbaqara ku sugan. Kuwa qarinayabaa Ilahay ui wixii aan soo dejiyey ee caddayn waayey, waxyigaan soo dejiyey iyo hanuunka intii aan dadka kitaabka ugu caddeeyey u turjumi waaye, u iftiimin waaye, dadka gaadhsiin waaye, Ilaahay baa nacdalo, malaa'igta ayaa nacdalay ilaa inay toobad keenaan mooyaane, oo wixii ay qariyeen ay caddeeyaan, wixii ay kharibeenna ay hagaajiyaan. Haddii ay toobad keenaan waan ka toobad aqbalayaabaa Ilahay. Aayaddu waxa ay faraysaa, ay muujinaysaa ammaanadan in dadku uu guto, weliba siday usii kala miisaan roon yihiin, dadka siiba looga qaateenka ah, dadka sidoodaba laga sugayo kalaam wax kala saara, dadka cilmiga laga sugayo ahlucilmiga ah, sida aayadduba markaa ay kusoo degtay. Xaqan isagaa waxaynu odhan karnaa waxyaabaha dadka muslimiinta ah dib u riday buu ka mid yahay in loo diyaariyey dad iyagu xaqanba aan ku tababarin ummadda, laakiin xaqan afduub kaga qaata ummadda oo sidaana hormuud ugu noqda Oo maamul la-a marka dadka loo sameeyo waa meelaha ummadda islaamku ay ka jibtay bay ka mid tahay. Qofkiiba inuu arka uun cidda kolba u talinaysa inay ra'yigan ku matalayso oo isaga waxba aanu cabiri karin, maadaama marar fara badan uu soo tijaabiyey ra'yigiisiiyo uu cabiray markuu socon waayey, dabeedna wuuba ka tanaasulayba. Tiina waxay keentay kii looga tanaasulayna inuu qaataba inuu isaguna awoodda Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala marka xadgudub uu sameeyo. Idan markaa waa arrin uu nebigu ku tababari jiray asxaabtiisa, asxaabtuna ridwaanullahi calayhim ay ku tababar qaateen. Oo Cumar oo dee mimbarka jooga waa tii la weydiinayey xagga uu ka keenay waxaanu xidhan yahay, madaxdii muslimiinta ee awoodda badnaa buu ahaa, ilaa uu ka jawaabay khudbaddii looma ogolaanin inuu sii wado. Waa arrin lagula dhaqmayo madaxda, culimada, salaadiinta, acyaanta, laakiin adaabteeda leh dabcan, iyadoo adaabteeda leh. Xaqa islaamku uu siiyey qofkan waxaa ka mid a xuquuqda uu siiyey qofkii gaajaysnaa in raashin la siiyo, kii qaawanaa in dhar la huwiyo, kii buka in la daaweeyo, kii cabsanaya in cabsida laga dulqaado, kii jaahilka ahaa in wax la baro. Waa xuquuqda aragteena ummadaha kalean islaamka ahayna ay ku faanaan inay iyagu dadka u fulinayaan, ummadaha kalena ay dheer yihiin. Diintan samaawiga ee Rabbuna uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa xuquuq ay xaqiijisay oo ummadda la siinayo, insaanka la siinayo, weliba gaalkiisa iyo islaamkiisaba intaba waa loo wada yeelaya dadkii bani aadamka ahaa, kii gaalka ahaa ee gaajaysnaa iyo kii islaamka ahaa ee arrimahan aynu sheegayno u baahnaa, intaba xaq bay u leeyihin. Nebigii asxaabtuna waa siin jireen. Hadduu qofkii gaajaysan yahay waa la quudin doonaa, xaq baanu ummadda ugu leeyahay. Inuu ku dhex baktiyana waa dhaliil iyo ceeb weyn. Hadduu qaawan yahay ha la asturo oo waxa la huwiyo. Haddii uu qofkii buka ha la daaweeyo, oo qofba qofka uu ummadda uga anfac roon yahay ayuu uga ajri badan yahay, uga wanaagsan yahay. Hadduu cabsanaya ha la amni geliyo oo magangelyo ha la siiyo. Mid inaad argagax ku abuurtay iska daayo, isagaad amni siinaysa, waxaad u taagan tahay qofkaa in la amni siiyo. Haddii uu jaahil yahay waxbaa la baraya. Bal waxaynu odhan karnaa asxaabtii ugu badnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama aqoon-yahankii ugu badnaa halkaasuu kaga dhintay. Ummad jaahiliin ahaayoo gaalo ah ayaa halkay nebiga usoo mareen waxay noqotay inay yidhaahdeen islaamkaanu doonaynaa inaanu wax ka baranee, nebi Allah waxna bar. Qoladii Bi'ru Macuuna meeshii la odhan jiray lagu laayay 70kii quraada ahaa, xufaadda ahaa, baa uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya dadkaa inuu jahligu ka fuqo, shaydaankana ay ka xoroobaan, diinta islaamkana ay qaataan. Guuldarrada iimaan la-aantu ay leedahay weeyaane iyagoon tudhaalo lahayn, samafalkii uu nebigu u sameeyeyna aan dib u eegin, waa kuwii wada laayay asxaabta ridwaanullahi calayhim, halkaasay ku shahiideen. Waxaa xuquuqda uu islaamku xaqiijiye ka mida dadka maatida ah ee in fara badan la isla jeedho ama jaahiliyadaha dhaqamada aan islaamiga ahayn dadka ay ku xadgudbaan ee maatida ah, inuu iyaga si gaara isu dul taagay xaqooda, qur'aan iyo xadiidba, oo qofka qawiga ah si aan xaqiisa looga warramin baa qofka daciifka ah diinteenna islaamku ay xaqiisa uga warrantay. Masalan waa ruuxa dumarka ah, waa xaqulmar'a wa xaqu lawlaad, gabadha iyo ubadka iyo agoonta oo ummadaha had iyo jeer aan diin la-aanta ku sugan ay dulmiyaan, islaamku aad buu isu dul taagay. Ilaa loo bixiyey suurad ka mida suuradaha qur'aanka dumarkaba loogu magac darayba, suuratu nisaa, suuradda dumarka. Xuquuqdii dumarka ay aada uga warramaysa isu dul taagaysa, haddii ay tahay meherkii, hadday tahay masruufkii, iyo haddii ay tahay mutcadii ay lahayd ruuxan dumarka ahi, iyo hadday tahay dhaxalkii, intaba si gaara qur-aanku isu dul taagay. Aayadda 11aad, 12aad iyo aayadda suuraddaa u dambaysa, aayaadkii dhaxalka oo dumarkii xaqoodii siinaya, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, meherkii oo laleeyahay hala siiyo, iyo xuquuqdoodii oo dhanba. Marka gabadha oo dulmi had iyo jeer jaahiliyadu ay ku sameeyaan had walay joogaanba, iyagoo sheegaysa jaahiliyaddu in ay u ixsaan samaynayaan qofkan, ayay ku xadgudbayaan, oo xadgudub nafsa shay uu ku socdaa. Markaasaa islaamku wuxuu ictibaariyey gabadhii inay tahay hooyo ama inantaadii ama walaasha ama oorida, afartaa iyada oo miduun u dhigan baa nusuusta kala duduwan rabbi xuquuqdan uu xaqiijiyo o u hirgeliyey. Waanay u baahan tahay runtii inay isdul taagtaan oo akhridaan.
Waxaana Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu ku xusay sida jaahiliyaddu had iyo jeer ay madaxa isugu gelisay rag iyo dumar dadka ay u kala qaadee colaadda halkaa ay uga abuurto dadkaan diin ku socon. Ilaahay waxa uu tilmaamay dadka inaan loo kala qaadi karaynin rag iyo dumar oon saa la isaga horgeynayn, laakiin gaali iyo islaam ay kala yihin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Dadka mu'miniinta ahi rag iyo dumarba waa kuwo xigta isu ah baa Ilahay uhi, gacal bay isu yihiin, iyagaa isxiga oo cid walba iska xiga. Qaarba qaarka kale ay farayaan wanaagga, xumaantana way u diidayaan, salaaday oogayaan, sekaday bixinayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecayaan oo way ka tala qaadanayaan. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuu kuwaa u naxariisan doono. Xaqa awlaadda iyo ubadka ayaa Ilaahay uu sugay subxaanah, oo dad fara badan oo aan diin lahayn ay ku xadgudbaan oo gef ay ka galaan ubadka in xaqooda la siiyo. Intee oo aayadood baa ka warramaysa kuwii la laayey, la xabaal nololiyey ama abooshanka lagu sameeyey, caloosha laga soo riday, kuwaasina waa la miduune ayaa Qur-aanku uu tilmaamay cuqubada laga dhexli doono. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Qofkii nolosha lagu aasay ayaa la isweydiin doonaa baa Ilahay uli wixii dembiye, wixii lagu dilay, wixii lagu dilay. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum waiyaakum ina qatlahum kana khiطan kabiira. Ubadkii baa Ilaahay uu ka warramay. Ilaahay baa cid walba uga naxariis badan, cid walba isagaa kaa xiga, cid walba isagaa kaaga naxariis badan. Qofka ciddii ugu xigtay buu dardaarmaya. Ubadkaagii baa lagu leeyahay dilin, awlaadaadiina waalidkiiba isagana inuu samafalo la faraya. Adiga iyo ooridii ayaa xaqa isku leediin, Ilaahay uu midba ka kale u dardaarmaya. Qof walba Ilaahay isagaa kaa xiga subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa kii aad ugu naxariis badnayd ama kuugu naxariis badnaa dhexdiina inaa xuquuqdiina isa siisaan Ilahay uu idin dardaarmaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu waxau ahaa ubadka yaryar inuu u naxariisto, soo dhoweeyo, sida dadka waaweyn ula hadlo, u tarbiyeeyo, u salaamo. Maqaaladiisii aynu ka dhaxalnayna waxay nebiga: Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina, aw laysa minhum man lam yuwaqir alkabiir walam yarxam asagiir. Qofkaan ka weynna weynaynin een sharaftiisa siinin, ka yarna u naxariisanay ummadda islaamka ka mid maaha. Xuquuqdaas oo lagu xadgudbo islaamku wuxuu u tixgeliyey jariima. Ihdaaru hadihi alxuquuq ictabaraha alislaamu jariima. In xuquuqdan iyo xorriyaadkan iyo karaamaadkan iyo sharaaftan ay ummaddu leeyihin in lagu xadgudbo, ciddii doonaysaaba ha ku xadgudubto, islaamku waxa uu ka taagan yahay arrintaas inay tahay jariimad iyo dembi. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa Ilaahay uu diiday xarba tawasuc wa basta nufuud, qofka in dagaalkiisu uu noqdo dagaal uu xuquuqdan ku xadgudbayo oo dadka uu ku kibrayo, taa waa la diiday. Jihaad waa la ogolyahay haa, dadka xuquuqdooda lagu baadi doonayo iyo xorriyaadkay ulahaayeen, oo kuwa aynu ka soo hadallaya oo ay ka mid tahay xorriyat alcaqiida, xorriyat dacwa, xorriyat alcibaada, intaasoo dhan inay xaq u noqdaan, xor u noqdaan, jihaadkii lagu baadi doonaya haa. Laakiin dagaalada kale dadku ay sameeyaan ayaa Ilaahay u diiday ee ku salaysan xorriyaadkan in lagu xadgudbo. Markaasaa Ilahay waxau uhi: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daartaa jannada waxa helayoon u diyaariyey baa Ilahay uhi jannada kuwa adduunyada marka ay joogaan aan doonaynin inay ummadda ku kibraan ama wax fasahaadiyaan, hadday xukun qabanayaan iyo hadday awood doonayaan, awooddoodaas waa mid aanay wax ku ifsaadinaynin, kuna aargoosanaynin, waxna ku kharaabinayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda islaamka ayuu guud ahaanba la hadlay. Mar asxaabtu ay arkeen dad gaalo ahaayoo u diiday xaramka dadka muslimiinta ah oo ku xadgudbo qaar ka laayay, ayay yidhahdeen: war fursad baynu haysanaa, maynu ka aargoosanna maanta. Allah aayaadkan soo dejiyey suuratulmaa-ida bilowgeeda ku sugan: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Yo idinku kalifin calaa qolo u qabtaan inay xaramka idinka hor joogsadeen daraaddeed inay xadgudubtaan. In la xadgudbo xuquuqdan marnaba lagu xadgudbaa xaaraan weeye, cidnaba loo ogolaan maayo, tacaddi baa nasku u tixgeliyey. Marka taasi waa xarbulintiqaam, aargoosi maya. Oo innagu xataa marka aynu jihaadayaan dadka muslimiintii ma aha ummadaha kale siday u dagaalamaan oo inay aargoostaan, laakiin adigu waxaad ku baadi doonaysaa diin Ilaahay oo kor noqota, dadka oo xorriyaadkan hela, dulmiga oo la joojiyo iyo xadgudubka. Saa daraaddeed kii adiga wax ku gaadhsiiyey iyo kii aabbahaa dilay iyo kii xoolahaagii qaatay kol hadduu islaamo waa laga hadhayaa, waa la daynaya. Markaynu soo ururino kelmaddan, waxaynu ku soo ururinaynaa sidaa nusuusta faraha badan aynu ku akrinay. Ummadda islaamku tallaabooyinkay qaadayaan waa inay ka fiirsadaan. Qofku ficilkiisa natiijada ka ratibmaysa waa inuu u fiirsado. Dhaawaca iyo dhibka uu geysanayaa muxuu yahay, xorriyaadkan ma ku xadgudbayaa, meel ma kaga dhacayaa, intuba waa lagama maarmaan. Wa ilaa haddii aanay taasiimanin oo wax loo booshaaqa sida Soomaalidu ay wax isaga wado, oo mararka qaarkood ficil iskaga salaysan, mararka qaarkood la odhan karo waa argoosi, mararka qaarkood la odhan karo diin badan laguma miisaamin, ayaan daradaa badanaysa, adduun iyo aakhirana waa la seegayaa. Idan waxaynu leenahay cid kale inooguma faani karto ugu horeyn inay xuquuq aanu islaamku bixin iyadu bixisay. Mar labaad cid kalena laga ogolaan maayo oo muslimiinta ka mid ah xuquuqdan inay ku xadgudubto. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu llahu khayr aljaza walaalkeen Sheekh Maxamed Diriir muxaadaradii qayimka uu noo jeediyey oo in badan loo baahnaa, siiba dadkan qurbaha ku wada nool inay ogaadaan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ama diinta islaamka ay sharaftuusi qofka bini aadanka ah. Marka waqtiga oo ciiriya waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego saddex qaybood. Su-aalaha fiqiga ah, hadduu Ilaah yidhahda nadwada fiqiga ayaa lagu darayaa. Waxaa kaloo jira dad badan oo walaalaha oo su-aalo private soo qoray. Su-aalaha privateka waxay ku fiican yihiin biidni illahi subxana wa tacaala in culummada ama sheikha shuyuukhda si gaara loola kulmo. Marka waxaan jeclaystay dhowr su-aalood oo khuseeya mawduuca inaan marka halkan kusoo gudbiyo. Sheikh saa'il, su-aal saa'il ayaa wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu yidhi: Sheikh, maadaama aad ka hadashay dilka qofka bini aadanka ee muslimka ah, waxaa jirtay inaan ka qayb qaatay xurubtii ahliga ahaa ee Soomaaliya ka jiray, dad badan aan gacanteeda ku dilay, maxaa ila gudboon aan samayn karaa? Baaraka allahu fiik. Baaraka allahu fiika. Walaalayaal, waa su-aal muhiima, waayo waxaan idinka dalbanaynaa walaalayaal inaad ma arkin qosolka aad maarki joojisaan inta uu sheikha su-aasha uu ka jawaabayo. Yaan lala yaabin, waa arrin jira oo waaqiciya ilaa yowmina haadana soconaya. Marka sheikha aan jawaabtiisa aan ka sugno oo qosolka haliska daaya. Baaraka allahu fiikum.
Runtii waxaa habboon, waa suuragal dee inuu malaha dadka wacyi gelinayo, iyana waa iska suuragal inuu ka dhacay arrintan iyo inuu uga jeedo wacyigelin qofkii waxaa sameeyey maxaa la gudban, labada waa suuragal wey. Marka waxaynu leenahay ugu horeyn waa inaad Ilaahay u toobad keenta subxaanahu wa tacaala. Albaabka towbadduna wuu furan yahay, sidii uu rasuulku tilmaamay kii dadka badan laayayba markuu toobad keenay in laga toobad aqbalay. Laakiin marka dembiga iyo jariimadaad gashay bani aadam uu la xidhiidho, ee xuquuqda bani aadamka uu ku xidhan yahay, arrin bani aadam markuu yahay, godob aad ka gashay bani aadamka, towbadda waxa qayb ka mid ah ciddii waxaasi khuseynayana jariimadda aad ka gashay inaad la xidhiidho, wixii ay xaq u lahaayeenna aada u sugto. Dadkii aad dadka ka laysay soo ururi, ogeysii, dabeetana waxaad leedahay way kan, iyaga isu dhiib. Ilahay baa wuxuu leey waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kana mansuura. Qofka qof laga dila awood baanu siinay baa ilahay wi, awooddaana rasuulku wuu fasiray. Qofkii wax laga dilay waxaa la door gelinayaa, miyaad qisaasanaysaa qofkan wax kaa dilay mise mag baad qaadanaysa?
Mise waad iska cafiyeysa? Awoodda aayaddu ay sheegtay rasuulku uu fasiray ayaad hirgelinaysaa, dadkiibaad isu dhiibaysaa. Hadday ku qisaastaan war dhan weeye, Allah ku naxariisto. Haddii ay ma kaa qaataan waa nasiibkaa, haddii ay kaa cafiyaanna waa nasiibkaa. Marka geesinimadaasunbaa lagaaga baahan yahay haddii towbad dhaba ay tahay towbadda aada toobad keentay. Waana runtii midh daruuri iyo waajib ay tahay qof kastoo qof muslima xaqdarro u dilay intaanu aakhiro u dhaadhicin inuu halkan ku xalaaloobo. Ilaahayna waxaa looga rajaynayaa haddii uu toobaddaa dhabtaa toobad keeno wixii kale inuu ka dhaafo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashaas qayb la mida haddaan wax yar sii waadixiyo, maadaama aad tidhi waa in dadkii la raadiyaa, waxaa dhacday sida Soomaaliya ka mid ah in ama xarbil ahliga dad qaara la dilay oo qofkii aanusa garan karin dadkii uu dilay ama qisaasta ma arka nafsadooda isu dhiibi lahaa. Maxaa marka qoladaas laga sameynaya insha Allah? Anaa wax yar waadixi, baaraka Allah fiikum.
Haddii aanu garanaynin oo xarbulfitna ay ahayd iyo dagaalada foolka foolka ah ee dadku ay iskaga hor yimaadaan, wixii ka dambeeya waa ka fogaanayaa, ilaahayna waa uga toobad keenayaa. Kafaara gudkiina waa soomaya, soomkii labada bilood ahaa ee kafaara gudka ahaa ayuu soomayaa. Soomkaasoo runtii dadka wax dilaa aanay ogeynba, dadka wax dilaa magta iyo qisaasta xaala in kama hadlaba arrinta la xidhiidha kafaara gudka. 2 bilood oo xidhiidhsan baa aayaddu ay tilmaamaysaa inuu qofka qof xaqdarro u dilaa soomayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Marka soomkii waa inuu soomaa, ilaahayna uga toobad keenaa, dee aanu dibna ugu dhawaanin fitnadaa iyada ah ee marka hore uu ka qayb galay.
Jazaa allahu alkhayra jaza, sida wanaagsan uu sheekh u waadixiyey. Sheekh, mawduucii baan weli ku gada jirnaa. Saa'ilkana wuxuu ku weydiinaya, wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan gogol dhaaf sameeyo, maadaama sida ay diintu ay sheegaysana ay tahay in qisaas laigu ogo, maxaan xal aan samayn karaa? Baaraka Allah fiik.
Waxaa la gudban qof aanu garsoorka hortiisa tegin, garsoorka hortiisa mar haddaanu tegin ee weli kelidii yahay, arrinkiisuna asturan yahay, inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Oo ciqaabeedku markuu garsoorka hortiisa ka caddaado baan laga tanaasuli karin oo aanu maxkamaddu dayn karin. Marka laakiin qofku aanu garsoorka hortiisa tegin iyo meeshii cuqubada lagaga fulin lahaa, waa ka toobad keenayaa. Ilaahayna waxaa looga rajaynayaa towbaddu hadday ka dhab tahay qofkan inuu ka dhaafo insha allahu tacaala. Waxaase xusid mudan inaan shaydaanku laabtaada kusoo celcelinin. Dee wuxuuba hadduu sidaa isaga sahlan yahay oo kolka la galo kadib laga toobad keenayo, dee bal iska darso haddana waad ka toobad keenaya. Inuu wuxuu saa kuula sahlanaado dareenka noocaasa laabtaada u geliyo shaydaanku maya. Towbadda shuruudaheeda waxaa ka mid a inaad waxaan go-aamisaad faraha ka qaato. Marka la odhan karo hebel wuu toobad keenay, qaado oo aada go-aamiso inaad xaaraantaa dib qorin, aad kana werwarto, markaas dee la odhan karaa wuu ka toobad keenay. Laakiin iyadoy kuu go-an tahay inaad ku noqoto ama wixiiba uu kula sahlanyayo aanaad ka xumayn, dee taa toobad lama idhaahdo.
Jazaa allahu khayr aljaza. Walaalayaal, waqtiga oo yar owgeys su-aalaha intaasaan ku joojinaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo dib isugu soo noqonaynaa 7:10. Waxaana bilaaban doonta muxaadaradii uu jeedin lahaa walaalkeen Sheekh Xasan. Muxaadarada ciwaankeeduna wuxuu noqon doonaa shirkiga iyo noocya.